Kulanti habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamisa TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo xilligani la tilmaamay hub iyo sidoo kale zaarad milatari, ciidamo aad u badan isagoo hogaaminaya inuu ku wajahan yahay gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya xogo kala duwan oo xilligani laga helay magaalada Muqdisho ayaa muujinaya inay dowladda Soomaaliya qorsheynayso in Cabdirashiid Janan ay si toos ugu magacowdo hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland garabka dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana doonaysa arrintaas inay ku dhawaaqdo ilaa iyo inta laga dhisayo maamul Jubbaland oo loo dhan yahay ee inuu sii hogaamin doono maamulka Jubbaland wasiirka hore ee amniga Jubbaland, haatana garab laha dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya arrintaas inay tahay qorshe saacadii ugu dambeeyey si weyn loogu karkarshay ee magaalada Muqdisho, waxaana si weyn loogu wadaa inay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqdo in Cabdirashiid uu yahay hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka ee Jubbaland inta laga dhisayo maamul Jubbaland oo loo dhan yahay. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi iyo sidoo kale weliba Cabdirashiid Janan xilligan inuu kasoo dhalaali karo xilkaasi, tilaabadaasi, waxyaabaha xilligan ku qasbaya dowladda Soomaaliya, Villa Soomaaliya oo la tilmaamaya inay xilligan shaatiga u siibatay dagaal adag oy doonaysa inay la gasho madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo sidoo kale qorshihii ugu dambeeyey oo xilligan si weyn lagu karkarshanayo magaalada Muqdisho. Arrimahaasi si weyn ayaanu diradda u saari doonaa. Qodobka kale eena diradda saari doono, ee xiisadaadu xoogan ayaa ka tagan gobolka Gedo una dhaxaysa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee xarunta ganacsi ee maamulkaasi ayaa la tilmaamaya inay si weyn iskugu horfadhiyaan ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland. Halkaa waxaa ku sugan mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah maamulka Jubbaland inay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka amniga, ee barasaabka gobolka Gedo ee Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee maamulka Jubbaland Maxamed Sayid Aadan. Mas-uuliyiintaas ayaana halkaasi ka wada dhaqaaqyo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay qayba ka mid ah degmada Beled Xaawo si weyn uga qaxina dadkii deganaa kadib cabsi xoogan oo soo wajahday iyo sidoo kale ciidamo aad u badan oo xilligani wararka ka imaanaya magaaladaasi ay sheegayaan halkaasi inay isku horfadhiyaan. Xaaladda degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale cabsida laga qabo in la dagaal halkaasi ku dhex maro dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, ciidamada kala taabacsan, iyadana diiradda ayaanu saari doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, siyaasi si weyn saameyn xooggan ugu leh deegaanada ee Jubbaland ayaa la tilmaamaya Villa Soomaaliya mar kale inay boorka kasoo jaftay xilli baaga muddo uu ku ahaa ee magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamaya kulan saacado badan qaatay toddobaadkani dhowr jeer kulamo uu la qaatay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in si weyn looga wada hadlay Cabdirashiid ee xilligani inay dowladda Soomaaliya u aragtay inuu yahay ninka xilligani sida weyn ugula dagaalami karan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qorshe ayaa la tilmaamaya inay si weyn xilligan ugu arkeen si ay Axmed Madoobe ula dagaalamaan inay howlgeliyaan wasiirka hore ee amniga ee Jubbaland. Waxaa la tilmaamaya inay si weyn Villa Soomaaliya ugu aragtay in Cabdirashiid Janan loo magacaabo inuu noqdo madaxweynaha kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland inta laga soo dhamaystirayo maamulkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Federaalka Soomaaliya ay kasoo dhisayso maamul Jubbaland. Arrinta ayaa la tilmaamaya in qalinka lagu duugay arrimahaasi muddooyinkii ugu dambeysay. Waxaa si weyn u karkarinayay xafiiska madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya xilli uu ka biyadiisanaa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, balse ugu dambeyn waxaa la tilmaamaya in arrintaasi si weyn loogu qanciyey. Ra-iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ugu dambeyn aqbalay qorshahaasi duulaan iyo sidoo kale xilligan in Cabdirashiid si weyn loogula dagaalamo Axmed Madoobe iyo sidoo kale tilaabadaasi oo la tilmaamay. Ugu dambeyn kulan saacado badan qatay Cabdirashiid iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse toddobaadkani dhex maray in qalinka lagu dugay. Saacadihii ugu dambeeyey Cabdirashiid ayaa la tilmaamay inuu magaalada Muqdisho kula kulmay xubnaha xilligani madaxweyne Xasan si weyn ugu qaabilsan duulanada maamul goboleedyada iyo sidoo kale tillaabooyin xilligani la doonayay in si degdegan loo qaado. Ee wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaana sheegaya in saacadaha soo socda ee magaalada Muqdisho si toosa dowladda Federaalka Soomaaliya ugu dhawaaqi doonto warar waaweyn oo la xidhiidha in Cabdirashiid uu yahay hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale tillaabadaas inay tahay miday Villa Soomaaliya xilligani qalinka ku dugtay. Arrintani dadka arrimaha siyaasadda xilligani deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale guud ahaanba geyga Soomaaliya si weyn uga faallooday ayaa ku sheegay inay tahay dowladda Soomaaliya muddo inay si weyn duulaan ugu ahayd Jubbaland, balse xilligani la tilmaamayo duulaanka ay doonayso inuu ka duwan yahay duulaanadii hore. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa si weyn la isweydiinaya waxyaabaha muddooyinkii ugu dambeeyey uu u diidanaa in Cabdirashiid iyo sidoo kale xubno kale xilligani loo diro deegaanada Jubbaland, balse la tilmaamayo in ugu dambeyn lagu qanciyey. Waxaa la tilmaamaya in Cabdirashiid xilligani Villa Soomaaliya u aragto nin si weyn ula dagaalami kara madaxweynaha Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa in arrintani ay timid xilli dowladda Soomaaliya u aragtay in qorshayaasheeda doorasho ee xilligani deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, dowladda Federaalka Soomaaliya ee xilligani culeysyo xoogan ee kala kulmaysa Jubbaland, mas-uuliyiintii Jubbaland ee kasoo jeeday gobolka Gedo inay halkaasi gaareen iyo sidoo kale halkaasi inay dowladda Soomaaliya.
Kala kulmayso culeysyo aad u xoogan. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay tahay mid ay Villa Soomaaliya doonayso inay kula wareegto gobolkaasi. Cabdirashiid ayaa la tilmaamaya magaalada Muqdisho in si weyn loogu diyaariyey saacadii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa, zaarad military iyo sidoo kale weliba dhaqaale aad u xoogan. Wararkaa soo baxaya ayaana sheegaya inuu ku wajahan yahay gobolka Gedo iyo sidoo kale inay suurtagal tahay saacadaha soo socda inuu dhaqaaqo gobolkaasi. Cabdirashiid ayaa lagu tilmaamay inuu yahay siyaasiyiinta farakudariska ee sida weyn la tilmaamay muddo dheer inay kursiga ugu hayeen madaxweynaha Jubbaland ee reer Jubbaland. Waxaana la tilmaamaya xilligani korimaashihiisa inay doonayso Villa Soomaaliya inay u adeegsato arrimo waaweyn iyo sidoo kale dhaqaaqyo xilligani si weyn uga shaqaysa. Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya danta xilligan ugu weyn ee ay ka leedahay gobolka Gedo inay tahay doorashada xilligani doodeedu ay taagan tahay ee sida weyn xilligani ay uga soo horjeedaan maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale weliba saamileeda siyaasadda inay doonayso inay ka qabato gobolka Gedo. Jubbaland ayay si weyn uga calaamadeysatay gobolkaasi. Taa waxaa la tilmaamaya inay boqoto Jubbalandna maalmihii ugu dambeeyey iyaduna ay si weyn tallaabooyinkaasi ugu hortimid dhaqaaqyo siyaasadeed oo aad u xooggan ee ka bilowday gobolkaasi. Taa ayaa keenaysa sardinta iyo sidoo kale xilligani villadu inay hurdada ka toosto, inay villadu si weyn uga shaqeyso sidii gobolkaasi xilligan oo la wareegi lahayd iyo sidoo kale weliba saacadihii ugu dambeeyey dhaqaaqyada xooggan ee ka jiray gobolkaasi. Isku soo duub, xaaladda gobolkaasi ayaa lagu sheegaya inay tahay mid si xilligani cuslaanaysa saacadba saacadda ka dambeysa iyo sidoo kale weliba in la tilmaamayo inay muuqato in dowladda federaalka Soomaaliya xilligani ee la tilmaamayo tillaabada siday noqotay ee mid ay si weyn uga shaqeynayaan. Qodobka kale ee nadiradda saari doono, degmada Beled Xaawo ee xarunta ganacsi ee gobolka Gedo ayaa wararka ka imanaya waxay sheegayaan halkaa inay isku horfadhiyaan ciidamo xilligani ka mid ah kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka ee Jubbaland. Waxaana la tilmaamaya in labadaasi ciidan cabsi xoogan ay ka muujinayaan dadka ku dhaqan magaaladaasi halkaa inay ku dagaalamaan. Ciidamadaasi ayaana la tilmaamaya midba midka kalena wacda ku maray inuu gacanta ku dhigayo magaaladaasi iyo sidoo kale inuu ka saarayo ciidamada kale ee kasoo horjeeda. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani cabsida iyo sidoo kale wararka badan ee ku reebaysa waxgaradka siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoon-yahanada ee ku dhaqan magaaladaasi. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay midda muujinaysa in tallaabadaasi ay tahay mid maamulka Jubbaland ay ku doonayaan in gobolkaasi ay kaga adkaadaan dowladda Soomaaliya, qorshaha maamulka Jubbaland uu ka shaqeeyo gobolkaasi iyo sidoo kale inay ka hortagaan tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada gobolkaasi. Halkaa waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee maamulka Jubbaland, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka gobolka Gedo xilligan u qabilsanay Jubbaland iyo sidoo kale saraakiil kala duwan. Taa badelkeeda ee dowladda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska gobolka ee Gedo iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi ku matelay. Waxaase la tilmaamaya inay u muuqato isardintaasi iyo sidoo kale soo wajigadashada dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xilligan xooggan ee gobolkaasi ka bilowday inuu si weyn ula xidhiidho Jubbaland oo diidan gobolkaasi laga qabto doorasho aysan xilligani hoggaankeedu diyaar u ahayn, rallina ka ahayn, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya u arkaysa in gobolkaasi ay ka qaban karto doorasho xilligan ay kula dagaalantay Jubbaland. Iyo sidoo kale weliba doorashada xilligani ee ololaheeda uu si weyn uga bilowday ee qeybo ka mid a gudaha Soomaaliya. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay tahay midda cabsida iyo sidoo kale walalka xooggan xilligani ay ku abuureysa ee shacabka ku dhaqan magaaladaasi, isardintaasi iyo sidoo kale arrimahaasi siyaasadeed xooggan ee sida weyn halkaasi uga jira inay saameyn xooggan ku yeelan karaan nolosha bulshada halkaasi ku dhaqan. Saacadii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay qaar ka mid a shacabkii ku dhaqnaa magaaladaasi inay banaanka uga baxeen. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay mid muujinaysa cabsi xilligani laga qaban gudaha magaaladaasi oo dagaal xooggan ku dhex maro. Saacadii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay halkaa inay buuxdhaafiyeen ciidamo aad u badan oo la tilmaamaya in dowladda Soomaaliya sidoo kale Jubbaland ay ku diyaarsheen gudaha magaaladaasi. Odayaal iyo sidoo kale siyaasiyiin oo ku dhaqan magaaladaasi ayaana la tilmaamaya inay wadaan wawaan iyo sidoo kale in gebi ahaanba laga baaqsado dagaal halkaasi si weyn ugu dhex maro. Markasta oo dowladda Soomaaliya ay u jeesato dhanka iyo sidoo kale gobolka Gedo, Jubbalandna ka beediido. Degmada Beled Xaawo ayaa lagu yaqaana inay tahay degmo inta badan dagaalo ku dhex maro, sida sunnada siyaasadeedba muddooyinkii ugu dambeysay noqotay. Dowladdii hore ee uu hogaaminayay madaxweynihii sagaalada dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa horey ugu dagaalamay degmadaasi. Jubbaland waa loogu awood sheegtay xilligaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa gobolka Gedo kula wareegtay ciidamo aad u badan oo ay ka dabushay magaalada Muqdisho sida gaarka u tababaran, kuwaasi oo la tilmaamay muddo inay u suurtagelisay in dowladdaasi ay gacanta ku dhigto. Balse dowladda madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inay u muuqato iyadu inay tahay mid ka duwan ciidamada xilligani ka jooga gobolka Gedo, marka laga soo tago ee qaybo ka mid ah degmooyinka gobolkaasi oo si xoog xilligani dowladda ku haysato. Waxaa lagu tilmaamaya inaysan muuqanin awood ay xilligani ku maquunin karaan Jubbaland, balse xilligani magacaabida Cabdirashiid iyo sidoo kale tillaabada Cabdirashiid ayaa la tilmaamaya marka lagu dhawaaqo inay wax badan iska bedeli karaan, inuu yahay nin xilligani awood badan oo siyaasadeed ku leh ee gobolkaasi, dowladda Soomaaliyana ay ku wado inay gobolkaasi xilligani kula dagaalanto maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale Cabdirashiid inuu ka shaqeeyo in maamulka ee Jubbaland xilligani gobolkaasi uu si weyn ugu soo gacan gasho.
Muddooyinkii ugu dambeysay ee magacaabidda Cabdirashiid ayaa la tilmaamay inay si weyn isugu hayeen wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, balse ugu dambeyn wasiirka amniga iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa la tilmaamaya kala aragti duwanaansho la xiriira magacaabista Cabdirashiid inay hal waara ka gaareen. Inta ayaan ku sameynayna baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manaan la kulanti dambe xiisa leh.